Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Sababo badan baa soo baxaya oo aan Griezmann lagu siin karin lambarkii toddobaad uu ka tagay cayaartooga Philippe Coutinho. Coutinho waa Bayern Munich wuxuu leeyahay culayska iyo wareerka Barcelona waan karaysanayaa buu leeyahay. Philippe waa isaga baxay Barcelona. Alla banoonigana naclabug waa Coutinhihii. Dadka Premier League jooga cid aan jeclaan jirin ma jirin markuu Liverpool u ciyaaray arkaan ugu macaan la dhihi jiray ka wariyaa intuu saha dhiiradu alaab qorofay gees kaga dhalinaya Philippe Coutinho. Ugu dambeyntii wuxuu noqday Bayern Munich, laakiin waxa la isku hayaa waa maxay sababta diideysa in Philippe Coutinho lambarkiisa la siiyo Griezmann? Ilan Griezmann markuu Bayern Munich ka imaanayay lambarka ayuu qaadan jiray, weliba lambarka ayuu jeclaa. Sorry Griezmann, ma qaadan kartid lambarka, sharciga ayaa kuu diidaya inaad qaadato lambarkii Philippe Coutinho. Oo haddii xataa uu ka tegay sanadkan meel buu iska yeelayayo, keed buu iska yeelaya lambarka xagaga dambe haddaad gaarto weeyaan baa leeyahay. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga ee fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Saaxiib, haddaad channel ku cusubtahay noo subscribe garay, like iyo share kana noogu sii cimaamad waayahay. Oo waxaanu arki doonaa ninkii Coutinho ahaa. Philippe waa ka tagay kooxda Barcelona, lambarka 10aad ee kooxda Bayern Munich baa loogu cimaamadayo, lambarkii Arjen Robben baa loogu cimaamadayo. Griezmann ayaana heli karin baa leeyahay lambarkii uu watay Philippe Coutinho. Hadda waxaa la leeyahay, waxaa hadda la leeyahay suuqii kala iibsigu ciyaaraha Yurub waa gabagabo, oo suuqu waxoogaa 10 maalmood ayaa ka dhiman kala iibsigu ciyaaraha, wax ka yar baa ka wax ugu yaraan 10 maalmood camal ka harsano. Suuqu wuxuu xirmayaa Yurub oo dhan 2da bisha September buu xirmi doonaa haddii arrintii Coutinho ay dhamaatay. Hadda waxaa soo haray kiisas ciyaartoy oo in la xalay ay tahay. Manchester oo kale way bogbaynaysaa, Barcelona oo kale iyo Real Madrid oo kale way wada Neymareynayaan, Neymar baanu rabnaa, Neymar baanu doonaynaa. Marka adigu hadda waxaa sii baxay ciyaartoy ka mid ah ciyaartoygii suuqii kala iibsiga ciyaartoy ugu hadal haynta badnaa ayaa meesha ka baxay. Hadda waxaa soo haray weli marka laba ciyaartoy, ugu yaraan saddex ciyaartoy baa soo haray. Waa in la xaliyaa arrinta ciyaartooyga James Rodriguez oo kale, inkastoo Zidane uu leeyahay waa iisii joogayaa. Van den Beek oo kale, haddii Real Madrid ay weydo Pogba oo kale inay Van den Beek bay doonaysaa, laakiin Real Madrid waxaa leeyahay weli intaanu kala iibsigu ciyaartooygu xirmin dalab kale ugula noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester ay ku leeyihiin waar Pogba na siiya, walow Manchester ay macangag yihiin. Manchester uma jilcana sida Chelsea u jilcan tahay oo kale. Chelsea iyadoo mataqaana suuqba kasii xiran tahay oo suuqu ka xiran yahay oo tayda iska haysato ayaa hasadkoodii laga qaatay. Marka Manchester ma yeelaysa waxa kaayo, waxay leedahay wax kastood keentaan ma idin siinanay, waxay leeyihiin Pogba idima siinin leeyihiin. Marka Real Madrid oo kale Pogba ay fiirsanaysaa ilaa intuu kale iibsigu ciyaartoy ka xirmayo, waa Pogbaynaysaa iyo Pogba ay arrintiis ku dayi doontaa intay inay dhameyso intaan la gaarin 2da September. Barcelona oo kale intaanu suuq kale iibsigu ciyaartoygu xirmin 2da September waxay isku dayi doontaa arrinta Neymar, maadaama Philippe Coutinho uu baxay. Barcelona mushaaraadkii Coutinho uu qaadanayay iyo waxoogaa kale isugu kabi doonaan ciyaartoyga lagu magacaabo Neymar si mataqaana uu Barcelona u yimaado. Laakiin Coutinho wuxuu ahaa ninka keliya ee bishii lagu qancin lahaa oo isaga iyo lacag la isugu dari lahaa. Laakiin Coutinho haddii Bayern Munich la siiyey, waxaa la isleeyahay culays bay noqon kartaa in ninka la yidhaahdo Neymar uu Barcelona yimaado, maxaa yeelay bishii markii hore waxaa looga soo qaadan rabay Neymar waxay ahayd in lacag iyo boqol lacag 100 milyan oo lacaga iyo Coutinho la isugu daray ahayd, laakiin nin qiimo weyn oo intaas lagama jooga Barcelona. Laakiin waxaa laga yaabaa inay aqbali karto bishii baa lagu leeyahay ciyaartooyga qabowga ah Semedo. Waar iska diri midka ka waxaan wax tareen weeyaane, meelo iska didig leeyahay, cimaamad badanna ma lahan. Arsameeda ciyaaryahanka ma raacin. Oo maxaan sida u leeyahay? Anugu waxaan soo arkay Barcelona uu Dani Alves u ciyaarayaan soo arkay, nin shaqa u diyaar baan soo arkay. Todobaadkan xataa goolkiisa ugu horreeyay kooxda Sao Paulo u dhaliyay. Imisaan idinkula daalo waryahay, Alves waa idin anfacaya. Barcelona qudheedu wuu iska anfici lahaa, meelahay soo sameedaynaysaa. Iska diri midka haddii biisheedi ku siinaysa Neymar. Yani waxaa leeyahay hadda halka arrin, maadaama Coutinho Bayern Munich ku biiray, halka arrin ee qura ee uu mataqaanaa biishii ku aqbali karto in ninka la yiraahdo Neymar uu Barca ku biro waa in Barca ay qayb ka dhigto heshiiska ciyaartooyga Semedo, oo biishii Sameedahaas ayaa laga celcelinayay oo Sameedaha bay doonayaan. Barcelona ma ogashay in Sameedahan ay fasaxdo, ma aqaan waxay ku haystaan, anigu maba aqaanba. Ninaan gool ku caawinayn inuu meelaha iska joogo doonayaa, ninaan gool ku caawinayn oo gadaal iska joogo, markii kubadda la ordo la ordo la ordo iska soo laabanaya, hal dib uu geyn karin oo hal gool uu ku caawin karin iska soo laabanaya, waa ordaya, waa ordaya, ordaya. Markuu meeshii laanjada laga geyn lahaa ama loobka laga geyn lahaa ama crosska laga geyn lahaa markuu gaaro waa iska soo laabanale, indhuhu taagtaagaya. Marka waxaa leeyahay biishii ninkaa bay ku bedelan karayaan Neymar, oo kaasi lacag haddii isku daro Barca way heli kartaa Neymar baa la leeyahay. Laakiin Alves oo kale Barca way isaga ficnaan lahaa, halkoo sano iyo labadoo sano kale wuu ku ficnaan lahaa. Waa kay hadda lambar 10 baa loo xiray, Sao Paulo buu Ronaldo Messi ka yahay. Ronaldo iyo Messi wuxuu ka yahay kooxdiisa Brazil hore buu ka yahay, Sao Paulo buu ka yahay, waa kay durba gool dhaliyay. Markaasay midkan qabowga meelaha la wataan oo sameedaha ku hayaan yaa war iska siiya biish, iska siiya haddaad Neymar ku helaysaanba, ileen wax ma ku tarayaba kane.
Ilmaha yaryar ee Liverpool u ciyaara waxay samayn karaan xataa ma samayn karo midkan qabowga ah. Ya war dambeyd Maxamed maxaa la yihahdaa? Waa inaad nooca Carvajal oo kale noqon kartaa, ood noqon kartaa Dani Alves oo kale noqon kartaa, Cancelo oo kale noqon kartaa, ciyaartooy badan. Philipp Lahm oo kale nin weyn buu ahaa, Cafu oo kale nin weyn buu ahaa raggii hore marka loo fiiriyo. Kan waxa weeyaan hal looba ma lahan, hal karoosba ma lahanoo waar waa iska soo laabanayaaba. Marka waxaa lagu leeyahay Neymar Barca way daba ordi doontaa ilaa suuqa ka xirmayo. Real waxay daba ordi doontaa Pogba ilaa suuqa ka xirmayo. Xataa Real haddii Pogba weyso, waxaa laga yaabaa ama inay Van de Beegeeyaan ama ay mataqaanaa Erikseneeyaanna waa laga yaabaa. Marka kaliibsigu Coutinho ka baxay, welina raggaa unbaa suuqa ka dhiman oo laysku hayayo Neymar, Pogba, James Rodriguez weeyaanoo Van de Beek oo lagu daray Eriksen waa ragga hadda suuqa kaliibsigu ciyaartooga Yurub isha lagu hayo, wax badan isbedeli karaya. Marka haddaanu aadno arrintii Griezmann, laakiin maxaa dhacaya oo sababtu diidaysa maxay tahay in Griezmann la siiyo lambarka toddobaad uu ka tagay Philippe Coutinho? Oo miyaanu Coutinho bixin? Waa baxay. Oo miyaadan arkayn? Waa kaasi lambarka 10aad loo xiraye. Ninku inuu qoslo ayuu bilaabay markii ugu horreysay kadib markuu Barca ka soo baxay. Ninku farxad iyo qoslo la'aan baa ku dhacday. Wiilkii Barca, wiilkii Liverpool ka imaaday ee khatarta badnaa ee cajiibka ahaa, burhaantiisa waa dantay markuu Barcelona tagay. Waxa weeyaan markaad Messi ag tagto, waxa weeyaan kasta yarista kaa dhumaysaba. Ma ogtahay dadka Barcelona taageero indhahooda hal nin lay qabtaan, ninkaas Messi wada sixran yihiin. Inkastoo Messi waad ognahay dhammaantiin inuu wada laacib yahay, haddana qof kastoo laacib oo Barca la keena, ninkaas uunbaa kasii laacibsananaya. Mid kastoo khatar badan haddii Barca la keenana, dadku Barcelona ninkaas banoonigiisa waxaan kuma soconayaan. Dad kasta banooniga waxay u arkayaan mid jilbaha ku qaadanaya kubadda, u malaynayaan sida Maxamed Qadar oo kale. Dadku dhan Maxamed Qadar leela noqonayaan, ama Coutinho keentaa ama Kanow keentaa ama Campbell keentaa Barcelona. Dadka Barcelona Messi ay cabsan yihiin. Odayga maqaarkiisa la ku soconaa, odayga banoonigiisa ku soconaya, odayga xirfadiisa ku soconaya. Yacni xariif kasta oo Barcelona la keeno khatar ku ah kubadda cagta, xariif kasii weyn baa jooga Barcelona. Marka kumama soconaya dadka Barcelona. Xariifka ugu weyn hadday arkayaan, kuwa dhan ee la keenaya waxba lama noqonayaanba. Marka waa sababta ugu weyn ba ninkan hooska Barshi ugu orday Coutinho waxay tahay, waxa weeyaan kastii yariista ku jirtay way kasii dhuntay markay uu tagay nin kasii wada asagu ka xariifsan. Marka waxa weeyaan Coutinho waxaa laga yaabaa in dab halkan ka shido kolley waa inuu qoslo ayuu bilaabay. Waad arkaysaa wiilkay farax farax faraxsano. Laakiin hadduu baxay lambarka toddobaad, maxaa loo siinay Griezmann ayaa ahayd sheekadeena muhiimadeeda. Iyo suuqii baan xoogaa isha ku haynay iyo waxa kaloo dhici kara iyo arrimaha Neymar iyo Pogba waan ku daa oon fiirinaynay. Waayahay, waxaa lagu leeyahay Griezmann ma qaadan karo lambarka toddobaad. Walow waan ognahay Griezmann inuu Atletico Madrid ka xirnaan jiray lambarkan toddobaad, uu yahay lambar uu aad u jecel yahay, weliba lambarkaas uu rabay markuu imaanayo kooxda Barcelona, laakiin waa loo lambar 17eeyey oo lambar 17aad baa la siiyey. Laakiin dadku waxay leeyihin, war haddii uu mataqaanaa Coutinho baxay, war Griezmann lambarka ha loo geliyo hadduuba xataa ku fiicnaanayo. Ileen Griezmannkii xataa waa qayooday, sidii roobkii oo kale u qayooday, waa baraxsan yahay, yacni fulay buu noqday, waa cabsanayaaba hal kubad inuu toosi karo. Warihii waxaan la yaabanaya dadku inuu Barcelona u imaanayo maxay ugu sii dhuntaa kamaldaariga? War dadku Barcelona u imaanayo waan la yaabanaba, kistii ku jirta ka guuraysaba. Griezmann uma muuqdaba hadda inuu ninka wax u qaban karo kooxda, uma muuqdaba, ya uma muuqdaba ninka dhan ee khatarta badnaa ee Atletico kalewda uma muuqdaba, halka wiilkii Joao Felix ahaa uu wacdar u dhigaya Atletico Madrid oo. Laakiin Griezmannkii Barca ay gadatay, ay u dagaashay, ay mataqaanaa la isku jiijiiday oo maxkamad lagu fuuli gaar arrintiisa, waa kayan si fiican u ciyaarin. Waxaa lagu leeyahay sababta aan u qaadan karin lambarka Coutinho uu ka tagay waxay tahay baa lagu leeyahay xiriirka kubadda cagta La Liga waxaa jira nidaam ama sharci, sharcigaas oo ah ciyaartooyga sanadkii in la ogol yahay keliya hal lambar inuu xiran karo. Marka waxaa lagu leeyahay Griezmann sanadkan lambarkan toddobaad ma qaadi karo, ma qaadan karo Coutinho ka tagay. Hadduu lambarkan uu herayo ama uu doonayo, wuxuu qaadan doonaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka dambe, sanadka dambe ayuu qaadan doonaa. Maxaa yeelay sharciga Spain ayaa dhigaya, sharciga La Liga ayaa dhigaya, ciyaartooyga hadduu hal mar lambar garoonka ku galo kulan caalami oo ciyaaraha horyaal ka mid ah, halkaas lambar suu u gashtay. Griezmann wuxuu xirtay lambarka 17aad, wuxuu xirtay kulankii maalin dhoweyd buu xirtay Bilbao ee laga badinayay Barcelona. Haddii kulankaas aanu ciyaari lahayn Griezmann, ya lambarka waa laga bedeli lahaa. Laakiin marba hadduu kulankaas garoonku galay, lambarkaas unbuu xirnaanayaa ilaa iyo sanad ciyaareedka uu ka dhamaanayo horyaalka. Marka sharciga lowga wadanka kan ee Spain ayaa dhigaya ciyaartooy inaanu xilli ciyaareedka gudihii qaadan karin wax ka badan hal lambar. Maadaama Griezmann uu xirtay lambarka 17aad, xilli ciyaareedkan looma bedeli kara lagu leeyahay lambarka kano oo lama siin karo lambarka toddobaad lama siin karo. Hadduu lambarkan marka wuxuu iska noqon doonaa xagagan lambarka retire buu iska noqon doonaa. Haddii Barcelona ay Neymar heshana, laga yaabo markaas in Neymar la siin doono, waa laga yaabo Toddobaad, inkastoo lambar kabtiisu ay ahayd lambar 11 meelaha ay ahayd iyo lambar diish iyo waxa ka kabta diishka ma loo dhawaan kare, gaabkii weynaa iskale, kabiirka dhanaa iskale, ma loo dhawaan kare, laakiin lambarka toddobaad baa loogu cimaamadi karaan is leeyahay. Griezmann haddii sanadkan uu waayo lambarkanu oo aan Neymar laga siina, waxaa suurtagala sanadka dambe lambarka inuu qaataa laga yaabaa, maadaama Coutinho uu baxay. Marka lambarkiisa toddobaad ciyaartoy ma qaadan doono sanad ciyaareedkan oo Barca jooga, yacni marka laga hadlo kuwa waaweynka sida Griezmann oo kale, maxaa yeelay Griezmann wuxuu sugi doonaa ilaa xagaaga dambe. Marka sababta aanu lambarka Coutinho loo u qaadan karin Griezmann waxay tahay nidaamka La Liga ayaa qaba qofka inuu hal lambar lagu xagaaga ku ciyaaro. Yani waxaa la diidayaa Griezmann isagoo jamcihii ku ciyaaray kulankii Bilbao lambarka 17aad, haddana todobaadka soo aadan inuu ku ciyaaro lambarka toddobaad. Waa wax la diidayo, sharciyan laga diidayo Spannerka. Marka xagaaga dambe uu sugaya hadduu nasiib u leeyahay lambarkan toddobaad uu jecel yahay oo lambarka ugu jecel yahay hadduu doonayo, wuxuu sugayaa ilaa iyo xagaaga dambe uu sugayaayo, haddii aanu qof kaleba dhexda kasoo bixin oo aan la siinin. Laga yaabay Neymar haddii uu yimaado in la yirahdo "Warya Neymar oo kabtaan gasho ku cimaamada" in la yirahdana waa laga yaaba. Marka waa kayo sababta Griezmann aan u qaadan karin lambarka toddobaad xilli ciyaareedkan uu watay ninka la yirahdo Coutinho. Coutinho oo Barca ka tagay oo amaha ugu wareegay Bayern Munchen, xataa lambarkiisa ma qaadan kara lagu leeyahay Griezmann, sababtoo ah nidaamka ayaa diidaya hal xilli ciyaareed laba lambar oo kala duwan inuu ciyaartoy ku ciyaaro. Xagaga dambe iska sugi doonaa nasiibkiisu hadduu ku helo lambarka. Marka ogow, Griezmann waa taas sababta aan u qaadan karin lambarka Philippe Coutinho oo kooxda ka tagay.